Kadib xulka qaranka Argentine markii uu ku guuleystay koobka America, dabaaldegyadii ciyaartoyda Argentine ayaa waxaa ka dhashay wax kubadda cagta saameyn ku leh. Ciyaartoyda Argentine oo live kaga jira Instagramka Enzo ayaa waxay ku hadaaqayeen ama ay cunsureeyeen xidigaha xulka qaranka Faransiiska. Iyagu waa Afrikaan, waxay ka yimaadeen Afrikaan, keliya waxay sitaan basaboor, waa hadalkii ay ku dhawaaqayeen, iyadoo Enzona uu madaxa u ruuxayay. Enzo Fernandez oo goobta lagaga jiray ama ciwaanka la isticmaalayo ahaa Instagramkiisa ayaa cadho weyn ay ka muujiyeen xulka qaranka Faransiiska iyo ciyaartoyda midmadoow ee u ciyaara xulka qaranka Faransiiska, siib ahaan kuwa ay isku kooxda yihiin ee Chelsea, sida Disasi, Malo Gusto iyo Fofana. Markaasay sheegeen inay cunsuradii ugu xumayd kula dhaqmeen ciyaartoydaasi Argentina iyo Faransiiska kadib dagaalkii koobkii adduunka Qatar ka dhacay. Intaasi kadib waxay ahaayeen qaar saxaafadda isu mariya waxyaabo kala duwan, kuwaasoo inta badan xulka qaranka Argentine ay ku maadeystaan ciyaartoyda Faransiiska. Balse cunsuriyaddan ugu weynay waxay noqotay mid bulshada caalamka qabsata, siib ahaan dadka kubadda cagta jecel. Enzo Fernandez goobihii ay saaxiibka ka ahaayeen ciyaartoyda Faransiiska ee kooxda Chelsea ayay intooda badan unfollow ka noqdeen, kadib markii ay sheegeen Enzo inuu u bareeray, maadaama ciyaartoy Faransiis ah asal ahaana kasoo jeeda qaaradda madow ee Africa ay kooxda Chelsea ka ciyaaraan, balse cunsuriyadda uu qayb ka ahaa isagu, maadaamuu qayb ka ahaa dabaaldegyada. Sababtoo ah waxay leeyihiin Enzo wuu u bareeray inuu caayo ummaddan cunsureeyana. Fofana oo hadlay waxa uu sheegay kubadda cagta 2024-ka cunsuriyaddu waxay ka tahay halkii ugu sarreysay, waayo kuwii nala ciyaartoyda ahaa, nala kooxda ahaa ayaana cunsuriyadinaya, buu yidhi. Intaasi kadib Enzo ayaa raaligelin soo bixiyey, waxaanu sheegay inuu raaligelinayo ciyaartoyda kooxdiisa ee kasoo jeeda xulka qaranka Faransiiska iyo qaaradda madooba. Sidaa umaan jeedin, aad ayaan u khaldanay. Ciyaartoyda qaar waxay doonayeen inay dhaleeceeyaan cid kale, balse anigu taas qayb kamaan ahayn. Keliya waxaan lahaa halka ay ka socotay iyo goobka social mediaha laga isticmaalayay ee umaan jeedin inaan cusreeyay ciyaartoydeyda. Aad ayaan u jecelahay ciyaartoyda Chelsea, waayo isku koox ayaanu nahay, isku meel ayaanu fadhiisanaa, isku wax ayaan cunaa, isku tababar ayaan galnaa, waayo cunsuriyaddu meel looga ma banaana, buu yihi. Kubadda cagta Chelsea ayaa iyadu hadda doonaysaa inay baaritaan rasmiya samayso waxa Enzo sameeyey. Ciyaartoyda Chelsea iyo qolka Chelsea ee labiska waxaa la sheegaya hadda inuu yahay mid kacsan, maadaama ciyaartoyda Faransiiska ah ee kooxda Chelsea ay sheegeen inaanu Enzo dib ugu soo laaban doonin. Balse kooxda Chelsea waxay sheegtay in 48 saac ee soo socda ay soo saari doonto war ka soo saari doonto eedeynta loo jeedinayo Enzo. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.